Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan walaalaha ku xiran channelka Shukri Sharaf Channel, waa idin salaamay. Dunida daafeeda meel walba aad joogtaano inaa wacantiina rajeynaya. Anaga waa idin fiicanahay, alxamdulilah, nimcatu rabbi. Inta xanuunsana Allah caafiyo, inta caafimaadka qabtana caafimaadkooda Allah u saa'idiyo, allaahuma aamiin. Walaalahayga sharafta badnaayo, qiimaha iyo qaayaha badnaayo, waan idin xiisa maalmahan kastoo aad kala maqneen si tihiin. Ani waa idin fiicanahay, alxamdulilah. Aan ku salina xabiibkeena Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Allaahuma salli wasalim calaa sayidina Maxamed. Walaalahayga sharafta badnaayo, maanta waxaa noo wadaa vlog. Ma iraadaa mase waxaan iraadaa yaa maxaa u baxshaana fiidiyogan? Adinka magaca usoo baxsha, adinka idin dhaafi micnaa. Maanta waa soo baxnay, maalmahaas ogeedeenba waxaan joogay magaalada Muqdisho. Waa soo baxnay, maanta waxaan soo aadnay Caliyaale. Yaa magaalada Caliyaale ee ka shidantaa mise degmo waaye mise tuulo waaye? Yaa reer Caliyaale halkaas idinka wada salaamaya. Maanta Caliyaale ay ka shidan tahay magaalada, xusuus gooni ay ugu leedahay, magaaladii ayeeday macaan ay ku noolaan jirtay waaye, deganaa jirtay. Allah u naxariistay, qabrigeeda waasa Allah uga dhigay. Intii waalidiinteen ee dhimatay dhammaantood Allah u naxariisto, inta noolna Ilaahay caafimaad iyo cimri dheer iyo cibaado suuban ha siiyo. Inta dhimatayna anagana gadaashood Ilaahay nama fidneeyo, iyagana Allah u naxariisto. Walaalahayga sharafta badnaa, waa taasaa inantii yaa islaantii yaa Shukri Sharaf ahayd, halkaas bay kaamirada isla daba taagan tahay ayaa ku ere. Waxaa waaye maanta meesha ka shidan tahay. Waxaa laga qabay meeshaan duco yar, siyaar, umuur, hadba saa u taqaano, duco yara laga qabay. Ducadaas kasoo qayb galay. Yaa habaryaasha ayaan soo raacay maanta. Aadaan u faraxsanahay, madaxa i furan, ma maqasheen markaas weli. Marka waa kanay, waxba yaa war idinku daalinine. Maanta yaa Caliyaale, team Caliyaale aan ku biiro maanta idi dhahay. Horeba waa ugu biirsanay, laakiin weli kaamira islama daba joogsanin. Marka maanta kaamiraday ka shidan tahay. Dhaaxa waa imida, dhowr jeer waa imid, laakiin wax maana kasoo duubin intaas. Laakiin maanta uu Ilaah ii suurtageliyey inaa duubo ayna qorneed. Marka warkaasa insha Allahu tacaala. Walaalahayga sharafta badan, soo dhawaada channelka, channelkiini waaye, gabadhana gabadhiini waaye. Halkaasa idinka hadlaya, laakiin codka waa xiray, hawo fara badan oo jirta meesha awgeed. Marka walaalahayga qiimaha iyo qaayaha badnaayo, channelka maalmahan maxaa la yiri, waa kastoo hoosoo iska jiraana mana dhihi kariyo. Kastoo aday video an waa soo gashaa oo hadda viewskiisa kastoo dhulka iska ah, like-na ma saartiin videoyaasha. Video waxaa arkay views fiican haysto oo like fiicanna saarneen. Walaalayaal, like-ta ha iga xasdinaha, like-ta ii saara insha Allahu tacaala. Waxaan isku dayayaa hadduu Ilaa yiraahdo inaa videoyaal fara badan idiin soo geliyo. Channelkiisa hore u ogeedeenbo shiqul kulli oo iska ahay. Marka shiqul kulligiisiyaan ku wadaynaayo, yaa marba meelaan kasoo qabanaynaa bahasha insha Allahu tacaala. Marka hadda saa horeba idinku sheegay, waa kana, waa meeshaan aan dirman loo firaashay. Yaa qadadaanay ka shidan tahay aa idin dhahay. Amuurta ducada yaa intii dhimato moogtay Allah gaarsiiyo waay macnaha. Marka waa kana meeshaana ducadan lagu qabay. Ilaahay qof cidda baxsanaysa waxay u niyeysatay Ilaahay u aqbalo. Marka waa ka sameysa bariis, hilib, yaa kale maxaa irahdaa, calooley maa iraahdaa mase calool yaa mase kirisho mirish, adinka idin taalaa meesa yaa lagu naari rabaa ku ere. Marka halahaas ii suurta gashay inaan duubo, maadaama dad fara badan meesha fadhiyeen. Laakiin marka hadda jaanis yaraa ku helay, ma fahanteen? Ma fiicna moo dadka waalidiinta kaa waaweyn inaa qiimeysaa fiican oo aad kaamira la daba taagnaad ma fiicno. Calankaasna waxaa laygu dhahay calanka oo siyaarta meesuu surayahay. Kadib arkabax waa duubanaya, yaa asxaabteydan tusinayaa camal. Marka meeshana waxaa waaye bacaad bacaad, yaa rabaa waa ila titiin banooni arkaba xiran inaan soo qaatay aheyd aan dhahooyaa. Marka dhibsa male hadda, alxamdulilah, wax dhiba Ilaahay iguma soo gaarsiinin. Sababtoo hadda marka video cod idin saarayo waa mar aan kasoo noqdo meesha. Intii ogaa og, yaa intii video cod saartaa og. Marka waa kaas, alxamdulilah, waa arrimaha u nimaaday kastoo waa noo hirgaleen, inkastoo qaar yarna ay dhiman yihiin. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Gabadhan waa kanaaye doorkan cagaarkan ee iska duubanaysa ahaan ku ere yaa.
Waxaa waaye meel yaroo iska qurux badan oo deganoo yaa afar qofood oo istaqaano yaa goofka reer hebel aa la yiraaha umaleynaa yaa goofleyda reer hebel meesha ay degan yihiin waaye. Ree abtiyaashay waaye, cidaas iska bartaa idin dhahay, ree habaryaashay. Maasha Allah tabaaraka raxmaan, waa dhul aad u qurux badan oo ku fiican dalxiiska yaa oo ku fiican deganaashada. Dhulka ree habaryaasha amaan yaa ka fiican yahay, amaan wuu ka dhan yahay, hore buu ammaanan yahay saa idin dhahay. Marka waa kaasaa walaashiin meeshaasay yaa isduuduubaysaa. Marka hadduu Ilaa yiraahdo, waxaan rabaa inaan hadda isku soo duuduubo, isku sawiro, xasuusta kusoo galo meeshaan. Maxay ahayd? Ceelka Caliyaale. Ceelka Caliyaale intii taqaanaa taqaano yaa. Waxaa waaye Ceelka Caliyaale caan waaye. Waa qof Caliyaale yimid oo Ceelka Caliyaale imaanina ma jiraaba leegu dhahay yaa. Laakiin aniga markii iigu horeyso ceelka imaado, laakiin Caliyaalaha dhinac kalaataan ka imaan jiray. Marka waa kaasaa geedahaas quruxda badanoo yaa maasha Allah ana meeshay ku yiileen. Waxaa iri meeshaan kastoo cabsi cabsina waa tahay aan iri, waana qurxan tahay, ka bax waa duubanayaa yaa. Marka meel waxaa waaye geedo oo isa saasaar ay ku yaalaan, geedo si qurux badan oo Ilaahay u uumay, maasha Allah. Waxaa waaye uumista Ilaahay kudiimis ma leh ma la dhihino. Maasha Allah, geedaha sida quruxda badan walaa hadda meeshana webi kama dhowo, laakiin geedo qurux badanaa ku yaalo, maasha Allah. Ilaahay ha u deesto nimco yaroo iska qurux badan ay haystaan, jawi yaroo iska degan yaa oo dalxiiska ku macaan waaye, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Marka waa kaasaa kastoo adi waxaa waa marka qorax qorax yaraa jirta, inkastoo qorax badanna ayna jirin. Adi waxaa waaye xilliga oo 8 sac meelahaas camal, 1da duhurnimo maa la dhihi jiray, 2da duhurnimo meelahaas waaye. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Videoga qaybihiisa qayb kamid ahna adi ilaa iyo meesha waxaan soo joognay, casriga kusoo dukanay, adi maqribka asoo soo dhow yahay kasoo tagnay. Maqrib dhexaaba naal ku adamay wadada jaamka ay ahayd darteed. Xamarna jaamaa ku nacay ane yaa. Xamar waxaa waaye markaad meelaha qaar maraysid waxaa ku qabanaya baabuurka maka degtaa ama lugeysaa, lugtaa ilaa barta moo yaa intii lug taqaanaa taqaana. Marka qaar aadan dejino aan soconay yaa socodka xiiseynaya gabartan aleelehe. Marka maasha Allah tabaaraka raxmaan, waa kaasaa hadda mahaasaan soconaa ujeedino yaa. Martaas laamigaa ku yaal, laamiga waxaa waa ilaa Xamar ilaa Balcad waa la dhis dhegta hadaa ka maqleyso. Waa kanaa maanta walaashaa kuu soo duubtaan ku dhahay yaa, ama eedada ama habarirta ama abootada yaa ama maamada waxay kuu tahay waa kuu ahaato. Ceelka Caliyaalna waa kaasa halkaas ku yaalo. Ceelkaasaa rabaa inaan tago, waa ila arki doontiin, waxba yaana hordhicin. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Soo dhawaadahay walaalahey qaaliga quruxda badan yaa sawiro oo khatar oo shidan oo xasuus ah aan gal rabnaa aniga iyo gabdho isla socono, qaarna aan u ahay habaryar, qaarna aan walaalanahay. Marka isla socod wanaagsan insha Allah. Waa kaasaa soo wada arkaysaano Ceelka Caliyaale yaa ugu caansan yaa. Ceelka Caliyaale hadaaba tagin maadaaba Caliyaale tagtay tiri gabarta walaashay. Marka waatana gabadha abaayaday ahaa tubada furfurays markasta waxaa ka leexiyey. Inantiina waatana, islaantii waatana, sug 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 yaa tubadana fura kuma laho yaa biyaha gacanta ku dhaqaasay, tubadii xoog ay u wada furmi doontaa. Arkaaliya iga xiro aa ka dhacday aan ku dhahay. Waxaadan aqoon markaa isku taataabata dhibkaasay leedahay, ma ogtahay? Tubada wax yar fur isdhahayay yaa Nimca cadeey halkaasaa kaa salaamaya. Anis YouTube qarqarinayo waa daala, aadna horey gadaala u socotaa halaas kaa arkayaaq waxba kaama dhibayso. Gabadhan fasaxaan ka qabaa waxay i tiri caadi waay tiri igu tuur yaa reer Caliyaala ahay, caanada miyaa yaa oo reer Caliyaala ahay tiri, wax badna sticker sticker maxaa ii saaraysaa ay tiri. Marka waa ku tuuray walaashay waaye ku qaatay intaasna waa kaasaa yaa. Marka maasha Allah tabaaraka raxmaan. Marka hadda waa kaasaa waa soo baxnay sawiradii wixii markaa soo galgalnay.
Waa soo baxnay, halkaasaa soconaa, yaa baabuurkeenana jalow kusoo dhahnay. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Markaan qorax lix, qorax qorax qorax, maxaa la dhihi jiray, qorax lic waaye, macnaha qoraxaas iyo dhacooyo. Marka meeshaana soo marnay laamigan, reer Xamar oo dhan baa isugu yimid laamigan. Darmoole inay tahay umaleynaa meeshaan, haddaana qaldanaynin. Waxaa isugu yimid mase waxaa waaye Alcirfid, Allah haaka Allah, mase maslaxa waaye, ma ogi. Mugwa meel waaye oo Xamar afkeeda leh. Asxaab badan oo reer Xamar isugu timid oo isku duuduubayeen. Marka dhalinyaro badanaa joogta meesha. Calanka Hirshabeel waa ujeedaa, Galmudug waa ujeedaa, yaa meesha isku duuduubayeen. Marka anaga baabuur kusoo marnay, korkaasaa ugu jeedayay. Maasha Allah, Muqdisho si hadaa u fiirisidna waa nabad, si hadaa u fiirisidna waa cabsi cabsi. Marka Ilaahay yaa nabad ha uga dhigo, Ilaahay wadanka nabad ha ka dhigo, siiba Muqdisho. Ilaahay wixii cadow ah yaa oo dhibaato la damacsan Ilaahay ha ka qabto. Islaamaa joogo, ummad islaamaa joogto. Islaam meeluu joogana in maalin kasta laga oohiyo ma fiicna maaho. Marka Ilaahay ha amaansado. Waa u duceyneyna anaka, ducaa u awoodnaa, wax kale uma awoodno. Ilaahay dhibaatooyinka iyo walbahaarada ummadda marka qaar lasoo dirso Ilaahay ha ka qabto. Inta islaam ay joogtana Ilaahay ha ku badbaadiyo, Ilaahay ha ku nabad yeelo. Marka waa kaasaahe, magaaladii hadda soo aadnay, waa soo soconaa mujeedino, magaaladii soo geli rabnaa. Kaali iska aragaan ku dhahay yaa, maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Waa soo hooyana, micnaha arrimaha u tagnay meesha all waa soo dhameysanay, alxamdulilah. Ilaah wuu noo suurtageliyey. Waxyaabo fara badanaa u tagnay meesha, maasha Allah. Marka wax maqli jirtay hal shimbir maya, maxaad sax miya ahaa, hal shimbir laba dhagax ku dil, sheekadaasaa ka dhacday ku ere. Marka waxaa waa arrimo badan oo lahaynaa soo fulsanay. Fiideo xigana waxaa rajeynaya hadduu Ilaa yiraahdo inaan soo geliyo isla Caliyaale fiideo ahoo maasha Allah ahoo yaa waa ila arki doontaan, waxba yaan hordhicin hadduu Ilaa yiraahdo. Hadda fiideogan kastoo waxaa waaye hordhacsii waa, ma fahanteen inaa Caliyaalo taga maanta ee cadeyneysaa see ku dhahne. Asxaabteyda sharafta badan, waa idin salaamayaa mar labaad. Hataa ilaa halkan aad soo gaartana, please and please and please and please, waxaan kaa codsanayaa fiideoga inay xaqiisa siiso, like-ta dhac iigu siiso. Waana mahadsan tahay, madaxaasaa ii saaran tahay. Thank you aan ku leeyahay, jazakallahu alkhayr, shukran alfa mar, mahadsanid, mahadsanid aan ku leeyahay. Intaa baabuurka saarnayne waa tasbiixsanayay yaa. Marka intaad war iyo waxaan loo joogin hay lahayd, saliga Nabiga galabtaas weliba jimcay ahayd, badi tasbiixso yaa, maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Marka xilli kastoo aad ama baabuur saaran tahay ama meel jaanis aad ku hesho, waxaa aad u fiican inaad tasbiixsato. Ani saasaaba afka inaa ugu haayo ama jeclahaybo. Marka soo dhawaaday walaalayga sharafta badnaa, qiimaha iyo qaayaha badnaa. Intaasna waxaa waaye isku, maxaa la dhihi jiray, dhiirigelin yaa. Tasbiixda waxaa waaye haddaa badiso dikriga Ilaahay, waxaa waaye wax kasta oo kuu fududaanayaan. Marka insha Allah inta islaam abayooyin oo culeys haystana Ilaahay culeyska ka dul qaado. Inta xanuunsan ee islaam ahna Ilaahay caafimaad cirka ha ugu soo dejiyo, dhiig iyo dhuuxa iyo dhimirkaba galo. Isku duceyna markasto. Inta caafimaadka qabtana Ilaahay caafimaadkooda ha u saa'iidiyo. Anisaa horeba idinku sheegay, maalmahan Xamaraa joogaa. Arrimaha aa u imid Xamarna insha Allah waa idinla soo qaybsan doonaa hadduu Ilaa yiraahdo. Arrimo ani iyo qaas oo muhiima u imid, marka waa arki doontaan insha Allah asxaabteyda, waana idinla wadaagi doonaa maadaama asxaabteyda tihiin. Yaa video kasto aan duubo waxaa waaye inaa aad aragtaan soomaa sharcigaa ka yaalo. Marka waa idin salaamaya. Video haddaa halkaan soo gaartane, like, share, comments intaa noo awoodo, siiba like-ta noo saar walaal, waana kaaga mahadcelineynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.